Waxaad bilowday markii hantidii dowladda Talyaanigu kuu soo dirtay shirkadda Exform ay Gooja Caddo hadda taangiyadooda saaran yihiin aad biyaha balamamka leh na siinasii. Somaliland oo genocide geysanaysa baad tidhahdeen waxaad tihiin dimuqraadiyiin. Gebogebo kala futo xun, idinku haddeer dhulkaad fadhidaan buu yidhi, anna kursigaygu iga kacay buu yidhi. Gaalku karaamadayda wuu garanayaa buu yidhi. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, Ingiriis karaamada Dhulbahanta leeyahay waa garanayaa iyo wax iska celintiisa, saasuu waxba idinla qaban waaye. Udina liladiina yuqaatiluuna biannahum dulmuu wa ana Allaha calaa nasri laqadiir. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim ilaa an yaquuluu rabbina Allah walowlaa dafcu llahi innaasa bacdahum bibacdi lahudimat sawaamicun wabiicun wasalawaatu masaajid yudkara fiiha ismu llahi kathiira walayansuruna allaha man yansuruhu ina allaha laqawiyun casiis. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahuu can lmunkar walillahi alcaaqibatu lumuur. Intaa kadib maalmahan waxaa dhegahaygu maqlayeen jaaliyadaha reer SSC waxay dacwado u gudbinayaan dhibaatada ay ka sheeganayaan dowladda Ingiriiska. Jaaliyadaha Ingiriiska waxaan leeyahay wixii Sayid Maxamed ka yidhi Koofil markuu dhintay oo Koofil ka tacbiirinaya dhaxaan jalaadeeye dheg baan jalaq laysin, waxaan leeyahay waad soo habsaanteen. Halkan waxaan ka odhanayaa maanta wacaal saddex qolo saameyn ku leh: reer SSC iyo reer Sheekh Isxaaq iyo dowladda Ingiriiska. Reer SSC waxaan idhi cid aan Ingiriis ahayn iyo ciduu soo dirsaday idinma dilin, dowlad ha ahaadeen ama qabiil ha ahaadeen. Reer Sheekh Isxaaq waxaan idhi waagii Daraawiish jabkii ayaa sheeko laga sheekeeyo baa waxaa dhacday Sheekh Jaamac Seedo Sayid Maxamed Abti ahaa sheikhna ahaa ayaa cuqaal reer Caligerihii mag ku soo xukumeen. Marka magtii saarka gaalkaa noo soo diray yidhaahdeen. Isna wuxuu yidhi aniga gaal mag uu igu xukumay ma bixinayo. Gaalkii Ingiriiskaabay ku warceliyeen. Ceel Dhilaalo la yidhaahdo baa laysugu yimid, wuxuu yidhi isaga u yeedha. Isagu waa garanaya xoolay maahan wax weyn laga rabin, seeftiisii iyo galkiisii iyo kitaabkiisii buu soo qaatay. Gaalkii markuu arkay cuqdado taariikheed iyo sayidka uu abti u ahaa iyo waxbuu garanaye, wuu karaameeyey, wuxuu islahaa bal cadaawaddan aad ka biisdo, kursigiisii buu fadhiisiiyey. Cuqaashii reer Caligerina dhulkuu fadhiisiiyey. Shiikhu intuu cuqaashi saawiga wuxuu ku yidhi kala futo xun, idinku haddeer dhulkaad fadhidaan buu yidhi, anna kursigaygu iga kacay buu yidhi. Gaalku karaamadayda wuu garanayaa buu yidhi. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq, Ingiriis karaamada Dhulbahanta leeyahay waa garanayaa iyo wax iska celintiisa, saasuu waxba idinla qaban waaye. Intaana waxaan kaga baxayaa maxaan ku idhaahdaa reer Sheekh Isxaaq. Ingiriis waxaan idhi dhibtan waxaad bilowday 1981-kii markaad Siyaad Barre ka hor keentay reer Sheekh Isxaaq ee aad Cardiff jabhadda SNM hoy uga samaysay. Waxaad bilowday 91-kii markaad Laascaanood timid ee dayuuradaaga helikobterka ay sahminayeen, badhasaabka John Drysdalena imanayay. Waxaad bilowday markii hantidii dowladda Talyaanigu kuu soo dirtay shirkadda Exform ay Gooja Caddo hadda taangiyadooda saaran yihiin aad biyaha balamamka leh na siinaysay. Waxaad bilowday markii MI6taadu ay sahminaysay buuraha Laascaanood iyo halimada looga dhaco si aad u keentid maxaan ku idhaahdaa beelaha aad khaladay ee Soomaalida reer Sheekh Isxaaq. Taariikhda baad ka been sheegtay, waxaad u caddayn weyday reer Sheekh Isxaaq Ingiriisow inaanay dadkani tiritir ahayn oo aadan dhulkooda wax sharciyada ku lahayn. Daarihii Sayid Maxamed ka baxay Archer baa qabsaday, xoog intuu ku qabsaday wuxuu yidhi anaa waali kaa. Sayid Maxamedna qorax buu joogay. Dulmiga intaa leeg iyo beenta intaa leegna lama arag, adduunyada laguma arag. Cabdillaahi Yuusuf baad khaladay oo aad ka tiri magaalada ka bax. Kaniisadihii aanu ka dagaalanay baad Soomaaliya waqooyigeeda ka dhistay. Laascaanood baad qabsatay 15-kii Oktoobar Cabdirashiid la dilay 2007-dii. Dil iyo kala qaybin baad dadka iyaga ku samaysay. Ardadaadii baad noo soo dirtay markii dambe aad wax bartay, kuwaasna dhibaato kale noo geysteen. Ilaahay baa yaqaan wuxuu ku abaalmarinaya. Betrool baan qodayaa baa tiri 2012-kii, jifi baa kuu diiday oo tiri qodi maysid, meesha tegi maysaan. Somaliland oo genocide geysanaysa baad tidhahdeen waxaad tihiin dimuqraadiyiin. Gebogebo waxaad tahay daalim gardaroolo ah oo aan diimaha Ibraahimiyada iyo Kiristanka midna aaminsanayn. Hadda ogow, Faransiisku Afrika wuxuu geystay wuu ka garbaxay oo uu ka garaabay, laakiin adigu Soomaali rag bay kaa weyday iska kaa celiya oo kuu gar sheegta